Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa Horn Cable TV. Kusoo dhowaada wixii warar naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale oo idinla socodsiinayo anigoo ah Shucayb Xasan Dheere. Warkuna waxaa uu idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada ugu darkaroon warkayga habeennimo ee caawana waxaa ka mid ah Maraykanka oo weeraray goobo uu hubi yaalay Xuutiyiinta Yeman. Meydka marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gaadhsiiyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana isla galabta xukuumadda Somaliland ay shaacisay aas qaran oo loo samayn doono marxuumkaasi iyo weliba goorta la aasi doono. Boqolaal shacab oo ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa ay si weyn u taageereen heshiiska dhowaan ay wada galeen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu sheegay in Somaliland xilligan ay ku jirto marxalad adag oo siyaasadeed, islamarkaasina loo baahan yahay in shacabku ay isku duubnaadaan. Isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee UCID iyo Wadani oo uu weheliyo urur siyaasadeedka ka ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu darka roolaa warkeyga habeennimo ee caawa. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan.